Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Abshir, abshir, abshir! Bishaaraysta ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Bishaaraysta aan leenahay dal iyo dibad meel walba aad joogtaan. Insha Allahu tacaala, warwarkii badda aynu ka qabnay iyo cabsidii iyo walaahowgii iyo baqdintii iyo wadnihii aan farta ku haynay, insha Allahu tacaala maanta kadib waa laga baxay. Abshiruu, bishaaraysta walaalayaal, bishaaraysta. Waxaan halkan ka qirayaa oo aan salaan uga saarayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha Aqalka Sare, guddoomiyaha baarlamaanka. Afartaba salaan baa u saaraya. Muuqaaladeedii shalay ninkii daawanaya waxaa iri britol waxaa kala caddaa doontaa nimankan inay waxa weeyaan ay waxa weeyaan daraamo noo jilayaan iyo in difaaca badda ay daacad ka tahay baa kala caddaa doontaa. Waxa kale oo siyaasadda ama ha ahaato dastuurka iyo maaragtay wax kabedelkiisa iyo waxyaabaha madaxweynuhu uu kursiga waxa weeyaan uu rabo inuu kusii joogo oo uu shaarka ku tolanayo iyo waxa waa rabitaan iyo waxa weeyaan dee mataqaanaa waxa weeyaan iyo siyaasad uu kursiga waxa weeyaan ama waxa weeyaan inuu tobanaan sano sii joogo ha u qalmo ama yaan u qalmin, ama dowladdiisa musuq maasuq ha lagu eedeeyo, ama waxa weeyaan wax kasta ha lagu eedeeyo, ama hala waxeeyo, ama waxa weeyaan waxyaaba ama si fiicanba dalkiisa u hogaamin. Laakiin ninka ragga waxaa loo baahanya inaad libintiisa banaanka dhigtid baa loo baahanya. Xaasidnimadu ma fiicna, xaqiraaduna ma fiicna, dhaqan iyo caado iyo ab iyo isirtoona uma lihi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya arrinta kiiska badda sida u maareeyey, wixii kale halkaa ay dhig aniga, arrinta qadiyadda kiiska badda sida u maareeyey waa uu ku mahadsan yahay 100%, waa uu ku mahadsan yahay 100%. Waana ku ammaanayaa. Intii hore shaki aada u weyn baa ka qabay Imaaraadka iyo asagu inay si fiican iskugu xiran yihiin, saaxiibo yihiin baa ogaa. Inuu Imaaraadka dartii baddaasay khatar u geli doontaan tuhmayey, maadaama waxa Etoobiya soo riixaya Imaaraadka yihiin, maadaama aanu ognahay waxa hawada Soomaaliya hadda gobolada waqooyi ka khalkhalinaya qalabka keenay Hargeysa inay iyagu yihiin, maadaama aynu ognahay in Saylac iyo Lughaya Etoobiya ay qabsato wax riixaya inay iyagu yihiin, Caluula hadda inay qaataan ay rabaan, horey Boosaaso iyo Berbera iyo Kismaayo ay u qaateen. Waxa kullu fitna cindi geel bay dhihi jireen Soomaalidu, dhibaatado dhan inay ayaga tahay, iyagana ay soo saareen Madaxweyne Xasan Sheekh. Maadaama aynu ogeyn muxuu Turkigu waxa weeyaan ugu hagarbixilayaa war Turkiga wadanka waxa weeyaan iyadoo aan cidno ka dalban, guddoomiyihii baarlamaanka uu leeyahay annagaa difaacayna Soomaaliya hadday noo saxiixdo heshiis amni, muxuu madaxweynuhu ugu saxiixi lahayaa baan ku hayay shaki aada u weyn ama heshiisku wax ka og yahay baan lahaa. Shuushow bax baan leeyahay. Arrinta badda sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay u maareeyeen waa ku mahadsan yihiin, waa ku ammaanan yahay. Gobonimo mudane madaxweyne waa sharfanta, Ilahay khayr ha ku siiyaan leeyahay. Ilaahay khayr ha ku siiyo, dowladnimada inteeda kale hogaaminteeda Allah kuu toosiyo. Intaasaan ku leeyahay mudane madaxweyne. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa mahadsan yahay, gudoomiyaha golaha shacabka waa mahadsan yahay. Gudoomiyaha anuu xaasid meeye, anuu xaasid meeye, wallaahi bilaahi tallaahi baanan limin uu madaxweynuhu sameeyey oo hagaajiyey iyo dowladdu ay hagaajisay aanan ka xasdayn. Si kastoo musuq maasuq loogu haysto, si kastoo loogu haysto dastuurkii wixii bay qodobo wax waxaynaysaa, taas waa wax kale, waa baab kale. Halista ugu weyneed ee wadnaha fartaa looga hayay ee ciidanka Etoobiya beriyo soo tallaabayaan, masaada bay soo tallaabayaan, nimanka albaabada waa naga soo xidheen si gobonimo leh oo waxa weeyaan qurux leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo sidii aanu rabnay ah ayay nooga soo xidheen. Rabitaankii shacabka halkaa waxa weeyaan ku abbaareen. Intaa waa hordhac. Muuqaalka sii shargale. Haddaad xaasid ahayn, haddaad xaasid tahay waxa weeya inaad la ilmaysa aragti qaadashada baddana ka xasid, haddii kalena waxa weeya ragga libintooda qir. Intaasaan ku leeyahay. Waxa kaloo siyaasadda lagu kala aragti duwan yahay hogaaminta waddanka, ma Xasan Sheekh baa ku fiican, ma Farmaaja ku fiican, ma Shariif baa ku fiican, ma Khayraa ku fiican, ma Deni baa macnaha taas waa baab kale. Raggaas siyaasad baa laisku hayaa, markaa kursigaa laisku hayaa. Laakiin waxa weeya waddanka haddii la qaatay yaa la xukumayaa. Muhiimadda ugu weyn taas yahay siday u maareeyeen madaxda qaranka arrinta badda. Confirm baa ha loo saaro, yaa laga xasdilibintaas waa xaqiijiyeen. Taasaan leeyahay, ma siyaasadeynayno, wallahi maana siyaasadeynayn. Maxaa maanta dhacay? Horta maalin hore waa idin sheekada idinka bilaabay. Maalin hore waxaa Turkiga ay dowladda Soomaaliya la seexatay heshiis difaac ah oo badda ah oo 10 sano qaadanaya. Golaha wasiirada saaka ku kalahay heshiiskaas, waa ansixiyeen. Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal ayaa maanta gelinkii waxa weyaan duhuradii ayaguna ansixiyey heshiiskaas. Muxuu damaanad qaadayaa? Muxuu soo hoynayaa? Muxuuse noo samaynayaa? Maxaa faa'iidaa ku jirta? Khasaaraba kuma jirtee, maxaa faa'iidaa ku jirta? Horta kow, ciidamada Etoobiya ee soo socday hadday waxa weyaan soo socdeen Oo ay xuduud beenaadka intay kasoo tallaabaan ay dhulka inaga haysteen, ay rabeen lagu hayay Saylac inay soo saldhigtaan. Filinkaa waa is cunay. Badda Turkiga ee waddanka Turkiga uu leeyahay iyo badda Soomaaliya hadda waa same. Diyaaradaha Turkiga wada ilaalinaya, maraakiibta Turkiga wada ilaalinaya, muxuu ahaa, ciidamada Turkiga ee marines ama military ha ahaadaan baa wada ilaalinaya. Waa same waaye. Dowladda Turkiga si toosa loogu saxiixay 10-ka sano ee soo socota in badda Soomaaliya ay badda Turkiga camal ay la mid tahay, inay ayadu ay difaacayso. Yay ka difaacaysaa? Waxay ka difaacaysaa Etoobiya, cadowga ugu horeeya ee argagixisada ee hadda baddeena kusoo wajahnaa. Etoobiya bay ka difaacaysaa. Waxay ka difaacaysaa kuwii baddeena jiriifi jiray ee Indonesia, Iiraan, Bakistan, wadamo Islaam ha ahaadaan ama kuwa gaala ha ahaadaan, wixii intay iska imaadaan dalkan baddiisa jiriifayay bay ka difaacaysaa. Waxay ka difaacaysaa kuwii sunta ku shubi jiray bay ka difaacaysaa, oo haamaha iyo waxay la diyaarado iyo maraakiib aan wax kula soconno oo aan iskaga celino ma lihin, kuwii intay iska soo socdaan baddaa dhirka badan Ilaahay noogu deeqay, 3000 oo mayl ka badan, isaga shubaya haamaha qashinka ayay ka difaacaysaa. Waxay ka difaacaysaa dowladda Turkiga cid walba oo baddaa qaadan lahayd ama hunguriyo lahayd, ama Kenya ha ahaato ama Etoobiya ha ahaato ama mid kaloo baasa ha ahaatee, bay hadda kadib ka difaacaysaa Etoobiya. Marka waxbaa bakyiridii la sheegi jiray weyaan, qaac baa ka yartay. Abiy Axmedkii tuugga ahaa ee maafiyada ahaa ee yiri hooyaday baa ku riyootay anoo boqor noqday, ha kaa saarto boqor, boqor baa noqonaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mahadsan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud, 100% baa mudan madaxweyne mahadsan tahay, libintaada waa kuu qirina. Anoo haddaa Soomaali nahay, ninkiina wanaajiya wanaagiisa wallahi waa u qirinaa. Ninkiina wanaajiya waxa weya qabyaalad iyo waa kehelow iyo shaksi nacayb waxaanu ma aqaano. Ninkiina wanaajiya waa wanaajinaynaa, ninkiina xumeeyana waa xumaynayna. Waa intaa oo keliya. Heshiiskaa maanta golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labada aqal 213 qof ayaa saxiixay oo u codeeyey. Saddex qof baa ka aamustay baa layidhi, kuwaasna waa daba dhilif weeyaan, Etoobiyaan bay u shaqaynayaan walba. Inta kale waxa weeya waa taageereen. Waxaa idiin soo haray golaha wasiiradana waa ansixiyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya golaha baarlamaanku maanta hortegay, deg deg ha loo ansixiyo yiri, waa ka aqbaleen. Wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiir TikTok, golahu isaguna hortegay, isaguna waxa weeyaan muxuu ahaa. Marka maanta waa la ansixiyey heshiiskaas, inkastoo warbaahintu aysan goobjoog ahayn markii baarlamaanka laga hor ansixinayey, haddana si qurux badan baa loo ansixiyey, waa la baasgareeyey, aqlabiyad baa lagu ansixiyey. Golaha wasiiradana waa ansixiyeen. Dadka marka Soomaaliyeed, ama dad ha ahaadaan da-weyn oo waddanka usoo shaqeeyey oo qurba joog iyo qolqol joog, ama da-yar ha ahaadaan, walaalayaal, waxa weeyaan mahadhadii waddankiina uga baqaynay waa cabsidii iyo warwarkii aan wadnaha farta ku haynay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, barnaamijkaas waa naga soo gabagaboobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya libintiisa waa qiraynaa. Hogaaminta waddanka waxyaabo kale oo lagu suluugi karaa, wixii kaloo siyaasadda arrimaha gudaha oo laisku suluugayo, ama musuq ha ahaato ama hogaamin xumo ha ahaato ama waxa weeyaan waxaasoo dhan waa baab kale, ama dastuurka iyo nidaamka, waxaas waa wax gudaheena annaga, wax gudaheena waaye. Laakiin wixii inside-ka ahaa ama nagu soo socday, cadowgii horey ugu nabadgalay Soomaali Galbeed ee rabay dalka inuu qaato, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta kadib warwar la-aada. Soomaaliya baddeedu ay Turkiga ilaalinayaan, Soomaaliya baddeeda la difaacayo, Soomaaliya ciidamo loo tababarayo, ciidan badeed oo culus baa loo tababaraya. Heshiiska waxaa qayb ka ah ciidamada baddaa loo tababaraya, maraakiib baa lagu hubeynaya, waxaa lagu hubeynayaa diyaarado, helikobteryaa lagu hubeynayaa, wax walba oo ciidan badeed uu leeyahay baa la siinayaa biidni Illaahi baari. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa maanta ka helay khudbadiisa, wuxuu qiray Turkigu inay yihiin walaal iyo garab, inkastoo hadal uu durcunayo Imaaraadka iyo Maraykanka iyo Ingiriiska uu yiri oo uu yiri wax noo bedelaan weyno, isaga unbaa waxa weeyaan isi soo taagay, cid kale oo isi soo taagtay ma jirto. Oo hadalkaas xataa heshiiska anagoo kula jirna heshiisyo kale waa geli karnaa. Imaaraad tug tug dhashay weyaan. Xasan Sheikhu, iska ilaali, iska ilaali nimankaa cadow weeyaan, waxba kuma hayaan. Nimanka walaalaha ee kuu hagarbaxaya, hogaamiyaha wanaagsan oo haysto waa Turkida weeyaan, waa Erdogan weeyaan. Aad baan u mahadsantihiin. 30% ayay kheyraadka badda, kalluunka iyo waxa weeyaan wax laska daldalay, waxaas dhan waa ilaalinayaan. 30% bay noo cunayaan. Waa walaalaheen, waa uga abaalhaynaa wanaagga. Waxa ciidamada noo tababarayaan, wax badan bay noo qabanayaan, waa noo hagarbaxayaan. Maraakiib bilaash ah oo calanwalaynaya iyo doonyo iyo diyaarado iyo ciidan waxa weeyaan, maadaama cunaqabateyntan laga qaaday, ciidan Soomaaliyeed oo tababaran oo badeed 10-kaas sano oo aan xadid iyo tiro kooban aan lahayn, insha Allah wixii nool Ilaahay idinkii waanu arki doonaa. Waynu niyadsannahay caawa, maanta waa niyadsannahay, maanta waa ku niyadsannahay sida dalkeenu uu yahay. Marka walaalayaal, niyadda khayr u sheega Soomaaliyey. Arrintaas madaxda qaranku si guul ah bay kusoo dhameeyeen. Etoobiya, Abiy Axmed isbuuca soo socduu rabay inuu arrinta waxaa lagu leeyahay heshiiskiisa afgaradka inuu uu meel mariyo. Muuse Biixi Cabdina sidaasoo kaluu rabay, laakiin dee xaggee maraysaa? Ma cirka miyaa aadaysaan? Cirka badda Soomaaliyeed ammaankeeda waa sugan yahay, ama ha ahaato lagu hayo ama Saylac ama Berbera ama waxa weeyaan muxuu ahaa Xiisi Maydh ama Laas Qoray ama waxa weeyaan meel walba oo baddan iyada ah gobollada waqooyi ka mid ah, cidna ma qaadan karto. Waanu difaacanaynaa, waanu difaacanaynaa. Qodobkaas halkaa dhiga, muuqaalkan sii share gareeya. Madaxda qarankana waa ku mahadsan yihiin. Shalaa hal xeraale hordhiga waxaa yidhaha ama tuug bay noqonayaan, tuug kala jirin britoole. Khudbadaha ay jidin doonaan iyo waxay samaynayaan iyo heshiiska iyo waxay ka samayn doonaan, ama waxay noqon doonaan niman ay daacad ka tahay, daacad inay ka tahay arrinta badda. Wixii kalaba yeelkadeeda, arrinta badda inay daacad ka yihiin ayayna tuseen oo ku mahadsantihiin. Ilaahayna abaal iyo jiso wanaagsan ha idinka marsiiyo sida aad waxa weeyaan aad u wanaajiseen halkaa. Hoggaan kasta haddaad sidaas u wanaag, wax kasta saa haddaad wanaajisaan, u hogaamisaan, u habaysaan, oo dadka Soomaaliyeed baa taageeraya. Madaxweyne Xasan Shiikhow, qabiil ama Abgaal ha ahaada ama Hawiye ha ahaada ama reer gooni ha ahaada ama Soomaali waxa weeyaan qaybteed ama xisbiga kugu soo dhaca ama qabiil ha kugu raacan, waxba kuuma tarayaan. Soomaali oo iswadata oo min waqooyi iyo koonfur iska dhaafay ilaa Soomaaliga ilaa NFD waxay ku heli kartaa sida ay rabaan oo ay doonayaan inaad xumaaraysid oo wanaagsan. Garab baa helaysaa, kuma xasdayno, kuma xaqirayno, waa lagu garab istaagaya. Markaa ra-iisul wasaaraha iyo waxa weeyaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynahaba, arrintan sidaad u maareyseen tig baa idin saaran. Anugu kolley saxiix oo idinku duuga, idinku xariiq. Cid siyaasaday karta dad waxaa ujeedaa Turkiga badii la siiyey. Turkiga Etoobiya maxay isdhaamaan? Warma Turkiga Etoobiya isku mid ah? Laa xawla walaa quwata illaa billah. War xuma tashiil oo dhan waxaan leeyahay shuusho bax, waxaas waxba kama jiraan. Arrinta badda kiiskeeda waxa weeyaan warwarka waa naga haray. Habeeno dhan baa ka seexa waaya aniga, habeeno dhan baa ka seexa waaya, isla rogrogay, laakiin maanta laga bilaabo warwarka naga haray. Dadka waalidka iyo ah ee ehelka ee Soomaaliyeed dhammaantood, qof dhiig ka qabay, qof sokor qabay, dad badan oo dhibsanayaa jiray, caafimaad qab ku seexda, ka seexda hawshaas, hawshaas ka seexda, hawshaas soo afjaratay, ka warwarinaa insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan wixii kale markaas waxa weeyaan dalka hogaamintiisa iyo waxyaabaha kale iyo horumarka iyo waxa weeyaan Soomaaliya ciidamadeeda inay dhismaan iyo waxa shidaalka loo saaray, waxyaabaha kale aan ka fikirno. Laakiin Abiy Axmed dream buu ku jiray, waxa weeyaan riyu ku jiray maalin cad ah. Bastard weeyaan. Aabihii nin Muslim ahaa caymaya, laakiin khaa'in weeyaan, tuug ah. Isagana waxaan leenahay insha Allahu tacaala fashil baa ku dambay doontaa, fashil. Godobteena ma ilaweyno. Badayda iyo afaarahaygaa soo gashay, waa lagu ridi doonaa, balaayo ku ridaba insha Allahu tacaala. Taas ku leeyahay, wabilaahi towfiiq. Muuqaalka ammaanu idinku yahay, isdhaafiya, sii share gareeya, meel walba ka tuura. Ayna waxna isku qorno. Madaxda waxa weeyaan waxay wanaajiyaan, waxay xumeeyaan keliya la sheegna, waxay wanaajiyaan aynu sheegno. Lagaba yaabay inay wanaag badan sameeyaan. Wakaa. Salaam.